Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idin salaamaya. Salaan kadib, qof baa wuxuu soo weydiiyey: "Bangiga ayaa liiga xanibay, lacag lama bixi karo, maxaa leh?" Waxaa macquula su-aashaasi inta badan inay jirto, maadaama shirkado lacag ay kugu yeeshaan bangigaada ay xanibayaan. Shirkadda lacag kugu yeelato bangigaada ma xanibi kartaa? Maya. Waxay dalabka u gudbinaysaa maxkamadda, maxaa yeelay shirkad kasta oo lacag kugu yeelato laba fursada u furan: imaa inay Inkasso kugu dirto oo Inkasso kula soo xiriirto iyo sheeko noocaase, kadibna ay maxkamad iyo sheeko dhaadheer ay noqoto waayo. Qodobka labaad wuxuu yahay in shirkaddii intay maxkamadda u gudbiso Antrag ay kugu samaysa in bangigaada lagaa xanibo. Bangiga markii lagaa xanibo, maxaa ku xoga? Marka qisadaasaan ka sheekeynayaa sidaa uga baxsan karto, sidaa lacagtaada markasta u isticmaali karto asigoo xitaa bangigaada uu xaniban yahay. Isku day marka videoga asxaabtaada la wadaagta, adigana xagga hoose ku save garayso, maxaa yeelay markasta saa u daawato balaasna ha taaban, maxaa yeelay xogaha ugu muhiimsan Jarmalka markasta kuusoo gudbinaya. So bangigaada la xanibay, waxaa lagugu sameeyey inaadan lacag la bixi karin. Maxaa kuu furan? 2 usbuuca haystaa. Haddii bangigaada marka la xanibo aad 2 usbuuc gudihiisa intaad bangiga u tagto aad Pfändungsschutz wax lahaa aad sameyn weyso, difaaca bangiga waxa la yidhahdo. Difaaca bangiga waa maxay? Waa qaanuun Jarmal oo ku ogolaanayo haddii aad bangigaada Pfändungsschutz uu leeyahay, lama xanibi karo 1400 wax ka badan. €1460 ayaa adig kuu harayso, wixii ka badan unbaa la xanibi karaa. Kasoo qaad incomekaada waa 1700, meeqaa la xanibayaa? 300 bisaa la xanibi karaa. 1400 ayaa adi iska leh. 1400 ayaa bisha dhan isticmaalaysaa, 300 meesha ku jiraysaa. Haddana bisha dambe waa shaqaysay, 1700 ku shaqaysay. Toddobadii 1700, 1400 adaa xaqu leh, inta kale oo kasoo hartane ayagaa xanibayo. Lacag ma la bixi karaan? Maya, wax lacag lama bixi karaan. Maxaa xal leh? Waxaa xale number one, shirkadda inaad la xiriirta, adhaadi lacagtiina waa idin siinayaa, iisoo fasaxa bangigii, lacagtan aad si joogto u siiso. Shirkadaha qaar waxaa laga yaabaa ku dhahan 2 bil soo dir, kadib aan kaa qaadaynaa Pfändungka, ma garateen? So taasi waa dhinac. Haddii bangigaada uu lahayn Pfändungsschutz, waxa la yidhahda difaac hadduusan lahayn, hal euro lama bixi kartid, okay, ilaa shirkadda ay kuusoo fasaxdo. Haddii 2 usbuuc ay kaa dhacdana, ayadana sidoo kale lama bixi kartid. So I hope videogeena waadix yahay. Haddaa rabtid inaad si fiican usii faahfaahiyo, isku day insha Allah tacaala inaad message ii qortid, maxaa yeelay videogaas oo dhammaystiran ayaa YouTube-ka soo gelinaya, hal saac ku dhawaad soconaya, si aad wax badan uga fahanto.